Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somalilan oo gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu yahay basaas weyn, kaasi oo dowladda fadhiidka Soomaaliya usoo diratay markaasi Somalilan uu soo basaaso. Ninkan ayaa la sheegay in magaalada Burco lagu xidhay. Haddaba Fos TV oo ah markaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday in ninkaasi la sii daayey, oo markaa ninka ka tirsan sarkaalka ciidanka qaran, ciidanka booliska ka tirsan oo ina Cali Tiir la yidhaahdo ayaa markaasi ay sheegeen inuu sii daayey, oo markaa isaga oo uu la hadlay markaa mas-uul ay sheegeen inuu dowlad deegaanka Soomaalida u fadhiyo markaa Somalilan, kaasi oo la sheegay inuu damiintay. Haddaba si kasta ahaatee, wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan ninkani inuu toosu la shaqaynayay markaa sirdoonka Soomaaliya NISA, isaga oo markaa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo garaadgala dagaalka sawiraan uu kula jiray lasoo bandhigay. Ninkan ayaa la sheegay markaasi inuu halis weyn ku ahaa amniga Somalilan. Haddaba dhinaca kale, culimada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna waxa ay qabteen kulan ballaadhan oo markaasi laysku xog wareysanayay, waxaana cambaareeyeen markaa nimanka farakutiriska ah ee markaa umalka fadhiya Nairobi uu markaasi timirta siiyo ee uu amro inuu qarankooga ay la dagaalamaan oo ay been iyo brobagando markaa ka dhergiyaan shacabkooga, iyagoo masaajidada iyo mimbarada u adeegsanaya meel lagu faafinayo siyaasadda dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana culimada Somalilan ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin ciddii markaasi ka hor imanaysa qaranka Somalilan, qaranka in la difaacana markaasi halkaasi ayaa ay ka soo jeediyeen. Culimada ayaa waxaa kulankooga soo qaban qaabisay markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiir Cali Baashe ayaa markaa sida oo kale waxa uu maanta tababar u soo xidhay imaamada masaajidada Jamhuuriyadda Somalilan, isaga oo markaa nidaamka khudbadda Jimcaha loo qorayo tababar halkaasi ugu soo xidhay, iyadoo oo hadda Somalilan ay bilowday dadaal lagaga hortegayo xagjirnimada iyo kooxaha argagixisada ahi inay diinta kusoo gabadaan, iyadoo xaaladda xasaasiga ee hadda Somalilan ay marayso ee ah markaa in aqoonsi caalamiya ay ka heshay Israa'iil, kaasi oo markaa cadowgii Somalilan ay doonayaan in ay kusoo gabadaan halkaa oo ay markaa halka diinta kasoo maraan. Haddaba wasiir Cali Baashe ayaa hadda dadaal weyn wada, isagoo doonaya markaa in culimada Somalilan uu ku mideeyo difaacidda qarannimada Somalilan iyo dal jacaylka. Dhinaca kale, waxaa hadda iyaduna markaasi la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu tegi doono maalinta Axadda 14-ka bishan aynu ku jirno magaalada markaasi Tel Aviv. Sidoo kale heshiis taariikhi ah uu soo saxiixi doono. Heshiiskaasi ayaa la sheegayaa inuu yahay heshiiska Abraham Accord, kaasi oo Somalilan aqoonsi ballaadhan ay ka heli doonto wadamo badan oo tirabeela, kaasi oo hadda la sheegay guulaha waaweyn ee qaranka Somalilan uu gaadhayo in maalinta Axadda ay markaasi guushaasi iba furmi doonto. Dhinaca kale, waxaa hadda iyaguna cabaadkii ugu weynaa kaga tolay dhinaca iyo Turkiga. Warbaahintooda ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay markaa Somalilan dhammaan xeebaha iyo goobaha muhiimka oo dhan ay ku xidhay raadaarada caalamiga ah, kaasi oo lagu ilaalinaya Badda Cas iyo dhammaan Geeska Afrika wixii ka socdo dhaqdhaqaaq oo dhan halkaa ay kala soconaysa bay yidhaahdeen Israa'iil, iyagoo hadda Turkigu uu cabaadkii ugu weynaayay qaylo uu kaga tolay, isaga oo markaa hadda isagu dowladda fadhiidka Soomaaliya iska yeeshay khayraadkoogiina 95% qaatay. Somalilandna xeebaheeda ayuu ku xisaabtamayay khayraadkeeda inuu qaadan doono, qalinka Xasan Sheekhna uu ku dhici doono. Laakiinse Somalilan way ka caqli badisay, wadan caalami ah oo la aqoonsan yahay oo wadamada caalamka la shaqaysanaya inay noqotona ayay hadda guul ka gaadhay. Taasi ayaa hadda uu Erdogan ka samri laayahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Somalilan ayaa hadda isku diyaarinaysa aqoonsiga caalamiga ah ee iska soo dabadhici doona, kaasi oo markaasi jumlad jumlad ay hadda usoo wada go'i doonaan wadamada caalamka ee aqoonsanaya, iyadoo markaa kani ay ku xidhan tahay.
Saxeexidda heshiiska Abraham Accord oo qalinka ku soo duugi doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana hadda markaasi xusid mudan in ay Somaliland goldaloolooyinka laga soo geli karo hadda lasii awdayo, kaasi oo ah in ay marka cadowga Somaliland culimo iska soo wada dhigeen oo xaggii diinta kusoo wada gabanayaan. Haddaba wadamadii markaasi iba furay in Israa'iil xiriir lala yeelan karo ee danahooga ka dhex arkay, Turkiga ugu horeeya, 1948-kii wadankii koowaad ee muslina xidhiir la yeesha Israa'iil markaa la shaqaysta ayuu ahaa. Masaarida ayaa ku xigay oo markaasi 1980-kii iyaguna heshiis adag oo markaasi iyadoo wadamada Carabta iyo Israa'iil dagaal ku jiraan intay kaga baxday ayay dhinaca Israa'iil raaceen, danahooga ayay markaa ka dhex arkayeen. Wadamo badan oo markaasi iyaguna Caraba ayaa xidhiir toos iyo mid dadbanba la leh. Waxaana hadda ay nimankii iyagu sidaa de u arkayey xidhiirka lala yeelan karo Israa'iil, lala shaqaysan karo ee iba furayba ayaa hadda gaalaysiinaya oo leh Somaliland waa gaala, iyo marka culimada ayay dabada kasoo riixayaan nimanka. De culimada maaha, qaar basaasiin oo ay soo dirteen oo cumaamada sita. Kuwaasi ayaa waxa ay markaasi noqdeen qaar dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey tan iyo markii Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ay ahaayeen qaar mimbarada taagan oo halkaasi mimbarada iyo markaa masaajidada kasoo weerar tegaya. Hadallada loo soo dhiibayana aynu ognahay in umalka Nairobi fadhiya ay ogaadeen ee umusha la yidhaahdo iyo markaa Cali Wajiisa Lijaas ninka Xamar fadhiya ayaa markaa halkaa uga soo qora khudbadahooda oo markaa yidhahda halkaa sidaa dhaha oo sidaa dhaha oo qaranka ka hortaga oo yacni Somaliland shay xaaraana laga dhigo ayuu ku soo dhiirigeliya. Niman badan oo awal aad loo ixtiraami jiray Somaliland dhexdeeda oo sheekhyo waaweyn loo haysta ayaa fashilmay. Waxaana la arkay inay markay Nairobi tagaanna umal hoos fadhiistaan, marka kalena Cali Wajiis wuxuu yeedhiyo. Haddaba si kasta haatee culimmadii rasmiga ahayd ayaa hadashay. Sheekh Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa kulan ballaadhan culimada iskugu yeedhay xalay toole. Barnaamij la sii daayey oo aad iyo aad loogu begay, shacabka Somaliland ugu riyaaqeen, ayaa culimada Somaliland ee rasmiga ahi ay galka seefta kala baxeen. Waxaanay sheegeen saacadda laga bilaabo inaan loo dul qaadan karin nin kasta oo markaasi laga soo dirawalinayo dibadda oo qarankiisa markaasi la dagaalamaya in aan la aqbali karin, oo ay iyagu culim ahaan ka hortegi doonaan, cid walbana uga horeyn doonaan, gacanna la saari doono. Waxaana ay markaasi uga digeen nimankaasi caadaystay ka hortagidda qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeeda in saacadda laga biloobo ay noqon doonaan qaar godkooga biyo ugu galo oo halkay fadhiyaan lagu soo markaasi gacan saari doono, la qaban doono, sharcigana lala tiigsan doono. Sidoo oo kale waxaa xusayd mudan culimada xalay iskugu timid in ay markaa dad badan oo reer Somaliland u riyaaqeen. Maanta ayaa sidoo kale waxa uu wasiir Cali Cabdilaahi Baashe usoo xiday tababaro horta muddo soo socday oo markaasi imaamada masaajidada la siinayey in markaasi qarankooga qaran jacayl ay ku daraan oo diinta iyo qarannimadu way iswaafaqsan yihiin. Somaliland marka la sheegayo Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba, wadanka keliyata ee markaasi ay diintu tahay yacni lama taabtaan weeyaan. Calankoogana caalamka oo dhan Sacuudiga oo keliyata marka laga reebo, wadanka keliya laa ilaaha ku qoran tahay weeyaan. Meel ay gaalo ku yihiin iyo meel ay ku gaaloobeen toona ma jirto. Saa darteed in imaamadu ay wadankooga jeclaysiiyaan oo diinta iyo laysku dabaqo dalka oo xagjirnimada laga hortago, khudbadda jimcuuna ay ahaato mid markaasi danaha qaranka waafaqsan ayaa markaa la isla gartay. Waxaana halkaasi xusid mudan in lasii gogol xaadayo in Somaliland markaasi ay shacab iyo culimo iyo markaasi dowlad iyo ciidan ay isku duubnaato oo qarankooga ay noqdaan qaar meel uga soo wada jeesta. Barnaamijka intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.